Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Wargeysyada caalamku maxay ka yidhaahdeen umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta? Dagaalka Rodrigo iyo Vinicius iyo dooda ku aadan in line up boosa uu helo Rodrigo, iyo weliba sheekada mushkiladda Madrid, iyo weliba warbaahinta Marca oo warbixin dheer ka diyaarisay Madrid ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Barcelona waan soo mari doonaa. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Bavaria, Manchester United ayaan ka hadli doonaa, isla markaana macalimiinta musharaxiinta u ah ayaan eegi doonaa. Sidoo kale ha ka tegin sheekada kale ee Lamine iyo umuuro kale oo ku saabsan caalamka. Fadlan channel subscribe saaro, sii share gare, saxibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad umahadsantiin. Ciwaan bay kaga dhigtay shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay: wax kasta Madrid waa ay burbureen, yacni hal kulan bay ku burbureen wax kasta. Shabakada caanka ee Sport waxay sidoo kale diradda saartay warbaahinta Madrid. Waxay tiri warbaahinta Madrid markii hore waxay iyagu hadda markaasi ka abuurayaan sawir xun marka la eego macalin Xabi waa kulan keliya, yacni inta kale way ammaanayeen inta aysan bilaaban xilciyaareedka. Kulamadii la ciyaarayay, toddobadii kulan ay ciyaareen, kulan keliya oo si foolxun loo bahdilay waxay ugu dareen warbaahintii xaalad murugaa iyo wax walba inay soo gabagaboobeen. Sababtoo waxay leeyihin fikradda ah ninkan in mustaqbalka uu isbedeli karo, inuu wanaagsanaan karo, in horumar uu samayn karo, meesha wayba ka saareen. Waxaana intuba ay ka hadlayaan keliya kulankii Real Madrid siday wax walba u burbureen ayaana kulankan markaas ay u raaceen suuraddiisii, sumcaddii, wanaaggii uu lahaa, positivekiisii, wax walba Xabi Alonso way burburiyeen buu leeyahay. Markaa bay leedahay shabakadaasi. Sidoo kale shabakadda Marca oo laga leeyahay magaalada Madrid ama shabakad Madridista ah waxay leedahay Rodrigo iyo Xabi Alonso buuq fara badan baa ka dhex taagan. Rodrigo wuxuu leeyahay: aniga waxaan rabaa garabka bidixda inaan ciyaaro. Dabcan garab midig ma jiro ilen garab midig Mastantuono ciyaaraya. Haddii la waayo mamarka qaar sidii kulankii dhacday Ibrahim baa la keenayaa, marna Arda baa la saaraya oo kalaacib xora markaasi oo haddii Bellingham iyo isaga isla ciyaarayaan. Marka macalinku waxaa leeyahay booskaasi horta uma hayo xidig. Rodrigona wuxuu rabaa boos uu isagu ka ciyaaro. Yani marka booskaygii bidixda, waayo mar walba oo bidixda ka ciyaaro asalkiisana halkaa buu ka ciyaari jiray. Rodrigo sabar unbuu booskaas ku ciyaari jiray, maadaama aad ciyaareysid line up iska ciyaar buu islahaa, yacni iskana wanaagsan oo kulamadaada dadaalkaaga ku darso. Sidaas daraaddeed mar walba isagu ciyaaraya booskan waa la iskaga qancin jiray mooyaane, isaguna cula maadaama ciyaareysid buuq ba ha samaynin. Sidoo kalena uu joogo laacib kaloo Brazilian, meesha kuma qabsa kartaane. Hadda laakiin weji kasta Madrid iyadaa soo xirtay, bench baa laacibka lagu cabay, suuqa baa la dhigay suuqii ugu dambeeyey. Hadda wuxuu rabaa isagu booska bidixda. Madrid miyay Vinicius keed ka dhigi doontaa, isla markaa ninkan siin doontaa? Kulan badan waad aragteen ba la bedelayo. Harry Kane, majalada Kicker ee wadankaasi Jarmalka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay laacibkan suurtagalnimada isagu inuu bixi karo, islamarkaana uu ka dhaman karo kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay inuu aadi karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo isagu xilaareedka dambe safkooda uu aadayo. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United oo hore loola xiriiriyey, laakiin labada naadi hadda aadka loola xiriiriyey waa Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba waxay leedahay ninkan wuxuu ku jira heerkiisii ugu fiicnaa, isla markaana ma jirto sabab keenaysa inuu ku fakaro inuu ka tago halkaasi, bal ugu fakaro waqti xaadirkan Barcelona ama Tottenham ama koox lamid a. Maxaa keenaya bay leeyahay? Marka 200 oo gool buuba rajeynaya ninkan inuu gaaro bay leedahay, baxitaanna maba rabo markaas. Marka ninkaabaa isbedelay, ma fekerkiisii baa wax kala noqday, ma garanayno, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United, saad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay saddex macalin inay isugu soo hareen, oo uu kamid yahay Oliver Glasner, oo uu kamid yahay Zinedine Zidane, oo macalimiin kale ay ku jiraan. Laakiin warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay leedahay ragga lagu kalsoon yahay khubarada ee ka warramo umuurahaasina ay ka warramayaan in Xavi Hernandez dhankiisa diyaar u yahay. Waxaa la xaqiijiyay dalabaad hore kooxda kubadda cagta Manchester United ugu dirtay inta Amorim isagu aan macalin u noqon ama Ten Hag intii uu joogayba. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxa uu hadda diyaar u yahay baa layidhi inuu qabto kooxdaas, maadaama waqtigaas uu iska diidayay nasiino uu ku jiray. Hadda laakiin wuxuu arkaa inuu isbeddel samayn karo. Unitedna waxay u arkaysaa ninkan Amorim inuuba ahaa ninka keliya ee soo khiyaanay markaas, ninkan inuu ahaa ninka keliya ee khiyaanay. Laakiin mushkiladda jirto waxaa laga yaabaa hadda 3 sano kadib Waxaa laleeyahay hadda, waxaa leeyahay haddii Van Gaal aan waqti siin lahayn, waa wax wanaagsan buu sameyn lahaa. Sidoo kale Mourinho haddaan waqti siin lahayn, wax wanaagsan buu sameyn lahaa. Sidoo kale malaha waqti uu isagu mudnayn waxaa qaatay keliya Mr Madax Xanuun ama de ninka xanuun baabiye, ninka xanuun baabiyaha markaa dadka siinayay Solskjaer. Ninkaas isagu waxa waaye waa imanaynaa, waa soo noqonaynaa, waa yeelinaa si u lahaa, maalinba markaasi xanuun baabiye u siinayay kooxda heerkan buu soo gaarsiiyey. Nin keliya waqti ku filan helay aan ka faaidaysan baa la tilmaamay. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United hadda haddii ninka xataa la ceeriyo, bedelkiisa ninka la keeno, haddana sanad kale hiya meesha un baa la joogaya. Marka lama garanayo ciday ku bedeli doonaan, lakin waxaa leeyahay way sii ziyaadeysaa wararka ku saabsan Manchester United in xilka ay ka qaadayaan macalin Ruben Amorim. Amorim iyo isaga xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United in ay kala dhamaanayaan. Warbaahinta qaarkood saas bay leedahay. Marka Xavi, Zizou, Oliver Glasner iyo rag kale oo musharaxiina baa markaa jira, laakiin Zizou ilaa hadda ma aqbalin, Xavi looma malaynayo. Southgate ayaa ani fikirkayga marka la eego maamulka hadda jooga aad bay ugu fakarayaan. Fabrizio xitaa shalay wuxuu yihi Sir Jim Ratcliffe horebuu u daneynay inta uusan imaan. Marka Southgate inta aad keentaan waxa waaye culayskii culays lagu daray. United oo aan xidiga joogin hadda afartoo la isku kankeen la toosinayo, iyo xulka Ingiriiska oo haysta xidigiisa ugu fiicnaa, Klopp iyo Pep Guardiola xidigahaas ay soo saareen isagoo haystay ayuu wax ka sameyn waayo. Meel zero oo ah sida fooda hadda ka jirta oo kale, bas buu kuu dhiganayaa kulan kasta adiga bas. Kulamada yarkana waa la garaaca, kulamada waaweynne counter attack uu helaya, waa badinaya. Waxaa laga helayaa laba kulan waaweyn oo Liverpool iyo wuxuu ka badinaya laga yaabaa kooxda kubadda cagta Manchester City, kadibna waxaa lagu leeya waa sii joogaya. Saas bay sheekada ku socon doontaa haddaan wax laga bedelin, lakin waan arki doonaa. Macalinkee baad is leedahay Man United wuu qalmaa? Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal shalaytoor waxaan dareenay in nadigan ay tahay tan keliya ama tan mudan iyadu inay ku guuleysan karto horyaalka Ingiriiska. Shalaytoole waxay la timid bandhig qurux badan. Markii ugu horreysay ayaanu bandhigaasi lagu qancayaa oo ani ahaan aan dareemayaa bandhiga Arsenal inuu ka duwan yahay sanadkii hore. Bandhiga St James Park ay kusoo bandhigeen inuu ahaa shalay mid ka duwan xitaa kulamadii ugu dambeeyay kuwa soo bandhigayay, yani in kooxdan ay rabto inay guuleysato. Ka tag goolka waqti dambe isagu yimid. Kooxdu waxay lahayd ciyaar, waxay lahayd iskuday, waxay lahayd fursado, waxay lahayd ciyaartu kooxdu fikrad iyo inay la timid sababihii guusha. Guushu ma ahayn intay bas dhigatay gooshada iska joogtay 90-ka daqiiqo ay koorna heleen madaxa ku dhufteen dhaliyeen, ma ahayn, laakiin fursado baa jira. Marka toddoba gool ugu yaraan wuu badbaadiyey golayihii kooxda kubadda cagta Newcastle United, Nick Pope. Marka Arsenal champions waa dhihi kareynaa. Markan Lamine Yamal, warbaahinta Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay ku tilmaamaysaa laacibka casriga, laacib aan sinaba kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan loo hilmaami karin. Ninkan waa soo noqday xalay, isagu wuxuu lahaa door iyo weliba arrin aan la hilmaami karin oo kooxda kubadda cagta Barcelona isagaa sabab u ahaa guusha. Markaa kama shakin karayna Pedri iyo De Jong iyo weliba raggii cajiibka ah, laakiin Barcelona in duruuftaasi ku jirto isagu uu soo muuqdo, u wacdareeyo, runtii ammaan mudan bay ahayd in la sheego oo laga hadlo, wax badan lagu ammaano. Runtii ambali aan leenahay kooxda kubadda cagta Blaugrana siday ugu guuleystay iyo weliba Lamine. Lamine waxaa leeyahay meel dheer buu isagu gaari karaa sanadaha soo aadan haddii uu mustawagan ku socdo. Hadda kulanka PSG Barcelona iyadoo hadda diyaar garowgaas bay ku jirtaa, kaabay u jeesatay. Markaa aad buuna muhiim ugu yahay waqtigan soo noqoshadiisa, iyadoo Balde usoo noqonayo, sidoo kale Lamine diyaar uu yahay, xidigo kalena ay rajeynayaan iyagu inay helaan. Dabcan ninka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Marc Casado maxaa u xala? Casado ilaa hadda mustawihiisa ugu fiican ma kuma soo muuqan. Kulankii xalay mooyaane kii ka horreeyey si wanaagsan uma uusan ciyaarin, waa lagu soo bilaabay, baas badan buu qalday, waad arkeyseen isaguna kursiga keydka waa lintii ku cabaysa. Halka Hansi Flick waxaa leeyahay marka ma qoro haddii aadan wanaagsanayn kursiga keydka baa ku yaala. Doro waad aragteen, Olmo baa isagu la siiyey chance. Marka hambaliyaa leeyahay, warbaahinta caalamkuna saas bay uga hadlayaan qodobadaas aan kuusoo gudbiyey. Sii share garee saaxiibadan.